Daawaad haddaa isticmaashid, mudaawaadka ama dietka wanaagsan, diet ma holistic health, 10 years younger, like here you can see. Alhamdulillah, I am turning 36 next year in this December 20, December 1st, 2024. I am becoming 36 years old, believe or not. Alhamdulillah, I have no disease. I have no chronic disease like diabetes, blood pressure and high blood pressure, cholesterol, thyroid, and also gas, any disease. Alhamdulillah, caafimaadka Ilaaha haayo, cudurkana Ilaaha haayo, dadaalkana Ilaahana faray. Haddaad baratid saa naftaada u take care garaysid, holistic health aada u isticmaashid, waa ku bari karaa 10 years youngerna u noqotid. Hadda dad badan soo mashquuli doono 36 see u noqonay next year, this December see 36 u noqonay. 2 bilooda iga xigta, October iyo November kabacdi 36 aan galay. Alxamdulilah, I don't look like. Hadda haddaad dadka khayaanada badan ahay oo reero khayaano u weynahay, 24 iyo 23 aan ku meereysan lahaa iyo 25, laakiin da-dayda inaan runta ka sheego waa ku faraxsanahay, waan ku qanacsanahay. Inaana u ekeen da-dayda waa ku qanacsanahay, because nafteyda anaa ka shaqeeyay, nafteyda anaa carbiyeystay, nafteyda anaa tarbiya siistay. Alxamdulilah, naftaada haddaad tarbiya siisid oo carbisid, waxa wanaagsan siisid, waxa wanaagsan u doortid, fadhiga wanaagsan u doortid, maaragtay, wax kastoo wanaagsan la jeceshahay, dee saanaan kusoo baxaysaa. Laakiin naftaada haddaa qashin siisa, qashina u ekaanay. Haddaa naftaada wax wanaagsan aada siin, waxaad u ekaanaysaa shabalaasa iyo free size iyo balbalaarka, dadkaasaa ku biiraysaa. Mana aha dadka inaa caayayo, laakiin baruurta wanaag ma aha, baruurta caafimaad ma aha. Baruurtan waa dadaal xumo iyo leysinimo qofka ku jirta, ma aha wax iska imaado. Wax fir la dhah ma jiraan. Fir dadka ku mamarsiyoodo waa been, leysinimadii halkaas ka gashay. Naftaada time geli. Markaa 36 gaartidna u ekow 20 jir. Naftaada haddaa waqti gelisid, xitaa 50 haddaa gaartid, weli 20 jira u ekaanaysaa. Exercise, meditation, maaragtay, yoga, wax walbo ka dhisno. Yoga, walking, exercise, meditation, mental, emotional, spiritual, afartaas iska dhis. 10 years younger with no qashin, with no qasqas. Weligay intaa adduunka saarnaa qasqas ma marsan. Ilaahan ka magan galay colorkayga inaan bedelo, Ilaahan ka magan galay inaan qashin isticmaaliyo.